Iyada dish inaan dhaha maahan, war kale maayaal inta iska siixina. Naasa iska dhiga maahane, bis waay. Ah, Allah. Ah, la, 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 xanuun badanay. Naagta, naagta xaasidsanay. Alla, naagta xaasidsanaa. Allah, qumay ku aragta naagta saan ii gashay. Ninka waxaa ku dhacay, bismillaahi, saan waa ujiifa maanta dhan. Yaa waay?
Waa anigi Maxamed waaye.
Xanuun. Aniga waa dhinta, bis waa gurigaan ku noolaan kariyey.
Maxaa kugu dhacay?
Meesha maxay keenan aniga naagta?
Oo dhiiggaana muxuu yahay?
Naagta aday daqartay.
Aan maa ku daqray?
Naagta, naagta, naagtaad qabtay ay daqartay. Alla duniyaa saan.
Ma duniyaa saa ku daqartay?
Alla dhiiga. Alla, maxaa sameeyaa? Laa ilaaha illa Allah.
Sug, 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 bal tiish aa ku keenay, sug. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Alla, naagta xaasid waaye. Maxamedow, naagta way dishay. Naagta way daqartay.
Aisha.
Alla, naagta waa dishay. Intee Gurigeyga saaran laygu gala, aniga dhufta laygu bixiro mar dhow.
Bismillah, oo dhiiggii shukaa galay. Bismillah.
Ani gurigana ka guurmaan war miyaalo. Taban, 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 taban.
Dhiiggaan tartiib.
Alla, waa xanuun, waa xanuun, waa xanuun. Iskrab dhiiggayga waa iska isra iskrab.
Ee, dhiig lay kugu yaaleen, maxaa dhacay? Dhaawac aaway?
Waxa igu yaalay taaban gudaha.
Gudaha?
Timaha dhexdooda waa
Timaha dhexdooda moo dhiig ka imaaday?
Ah,
Oo dhiig badanaa. War kaalistaan ku geeyay, soo bax.
Haa, alla, naagta waa naagta, waa naagta ay dishay.
Naagta anaa la hadlaaya, bal soo marka hore aan kusoo daaweeyay, soo bax. Soo bax, bal soo fadhiis. Soo fadhiis, soo bax.
Aniga saana lii galaa, waxa daryeelaa ma jirto. Naagii way dilayaan.
Xabiibti, saas maahan, isu dhegeyso, in lagu dila.
Midna way daqra.
Dhegeyso.
Aniga tala ka bilaaba.
Dhegeyso,
Iga tag Maxamedow, ma ku rabaan dartaasaa liigu
Fiiri, dhegeyso xabiibti, xabiibti, dhegeyso. Aniga adi cid ku dhibaateynaysa diyaar raalli kama ihi. Fiiri, fiiri. Cid adi ku dhibaateysa ani raalli kama ihi. Ma fahantay?
Iga tag haddaa jeceshahay naagta. Haddaa i jeceshahay un ku dhahay naagta iga soo xaqayga iga soo dhicin lahayd.
Anaa xaqaaga kaaga soo dhicinaya, ballan waa hortaada inaan ku ciqaabee.
Gurigayga saan laygu yeelay. Naag saaxiib ma gasho. Sila cadada saaxiib ma gasho. Iga tag.
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso marka hore. Bal hadhow wixii ciqaabaha noo dambeeyaane. Bal haddayna kaxee istaalka aan ku geeyo, soo bax. Soo bax bal. Bismillaahi raxmaan. Istaag. Soo bax bal. Na kaxee bal, soo bax istaal.
Xanuun badan ayaa indhaha xitaa ay wareeraan, dhulka ma fiiri karo, cirka ma fiiri karo.
Na kaxee bal hadda istaal aan ku geeyay.
Madaxa ay xanuunaa.
Bismillah. Na kaxee bal, yaab waaye.
Bismillaah. Caashadii ah. Bismillaah. Caasho. Maba joogto hadda, inta fadhisay. Mee baxday, intee aaday? Ma aqaani. Yaa. Ninkiina wuu soo daahee. Bal aan waca bal. Intaan shaqale maa lagu maqan yahay? Mise guriguu imaaday intaa ani meelahan ku jurjuri, muu baxay? Muu soo laabtay, muu laabtay, ma aqaani. Caayshooy.
Soo geli, insha Allah waa caafimaadaysaa. Ya.
Maxaa idinku dhacay? Caaisha, maxaa kugu dhacay? Hataa inta fadhiday waa ku waayay maanta inaan ku raadinayay. Maxaa hay?
Caaisha, maxaa ku dhacay?
Hee. Maxaa waa isla socotiin be?
Waxa aad samaysay maxay ahayd?
Maxaa sameeyey?
Ilaan qoriga hoos ka noolaa ahayd.
Hee, maxaa sameeyey?
Waxaa samaysay ma aniga weydiinay?
Hee, maxaa baahe?
Ya? Sababta aad gabadha dhibaatada u geysatay maxay tahay? Ya?
Gabadheeba gabadha dhibaatada u geystay?
Caaisha, sababtaad u daqartay maxay tahay?
Ani maa dakhri, allayo, ani maa dakhri.
Yaa ka macnaha daqra marka?
Allayo, alla beenaa liiga sheegay. Iyadoo inta fadhisaa nabad qabtaaba ogaayay, ani maa dakhri.
Dhegeyso, gurigan si xushmad laa loo joogay. Ma fahantay?
Alla, adiga fiiri, waxay Caaisha kuu soo dhadhoobto been ah oo dhan way kugu soconaysaa miya?
Gabadhii inta ku dhibaataysan oo dhiigga ka socdaan u imaada, aniga dhiig ka baxa aadama waxaa kin baaldig oo dhiiga ka socday.
Alla, yaa markaa dhibaatadaas yaa u geystay?
Been waxaa u sheegay.
Caaisha, ani Ilaahay ka cabsa, Caaisha, ani maa dhib kuu geystay.
Waa kaasahay gabadhi, waa tana hadda oo dhibaataysan tahay. Dhakhtarka xataa wuxuu yidhi dhiig la'aan waayo. Hay, maxaa la sameeyaa?
Waa dishay, waa nabsana miyaa intaa daqarta ani
Marka
Abo, gabadhan gaaban caqligeeda gaaban tahay ileen. Allah, animaa dhibkaas u geysta Caaisho, Ilaahay ka cabsi. Ani Maxamed maan isku weydiin rabtaa.
Xanaaqay u kackicin, maxaa ii dishay, ii daqartay, ii carartay.
Hadda dhegeyso. Hadda bal waxaa samaysaa liin iyo wax dhiig u soo celiyo, u diyaari, bax ord.
Lintaad ma rabsan ii soo darin, maro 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 hadday dishay.
Caashooy, inaa ku sasaba aan runta kaa soo sheegsii waa ballanaa ku dhahay. Inaa kaa caqli badanahay le ogow adi.
Hayda kaa waa arki doonta, waa aragta say iigu dhaaran.
Anaa hadda meel kaa saar aan usoo laabanay. Bal kaale, bal kaale, ina kaxay sirta aan ku geeyo hadda. Allah, gabadh dhiig la'aan hadda iga dhacda, maxaa sameeyaa talo? Hadda liin anaa Bal adina wadda ha furina ku boodina, xaalka anaga dhame, xaal mastuura lagu dhameyna.
Furtido adi. Xaal mastuur ma Maantaan guriga isla joogin.
Bal ina kaxay bal. Aya xabiib tahay, ina kaxay bal marka hore.
Walaahi dhibaatada adduunka iska haysato. Cayshaana waxba ku sameynin. Waxaan ku dhahay reerkay rabtaa inay iga burburiso, Maxameday rabtaa inay labadeena kala geysay rabtaa. Marna way ii qoslaysaa, marna beenay iga sheegaysaa. Usasabaay nafta iga dhici rabto. Maalin walbaba qof weyn le maasasabi karaa, naag leela qabo maasasabi karaa. Alla, dhibkaan intuu iiga imaaday, dhibaato adduunya. Alla, aniga maxaa Caaisha maxaa i baray? Alla, maxaa i baray? Alla, hadda Maxamed see micna hadda ula heshiiyaa? Yaani hanti wax iima tarto, guryo wax iima tarto, taajirnimo waxba iima tarto, jaceyl xunaa ihaayo, waxaa sameyna ma aqaani. Dhibaatada adduunka iskaga haysa walaahi bilaa. Ninka hadda maxaa ku sameeyaa? Maxaan dhahaa hadda? Waxaan dhahaa ma aqaani. Saa u sasabay labadooda naftaa, mar Maxamed sasab, mar iyadii sasab. Waa naag ma haddii naag lagula qabo maa sasabitaan yeelaysa? Sasabitaan ma yeelaysay? Ya waxay un rabtaa inay ku dabargoyso. Waxaan ku dhahay hadda anoo waxba ku sameyn oo dhib dhan ku sameynay, waxay leedahay dhibaata igu sameysa. Walaani maxaan sameeyaa?
Dhegeyso, aniga laga bilaabo maanta inaad gurigayga kusii noolaata ma rabo, ma fahantay? Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ka baxdaa.
Allah, boo boo, waa ku baryaa boo, saasaa idin markaa ku jeclaaday maa saas idhahay markaas. Hadda maa saacaddaa maa saacad guri layska buriye? Ani maxaa kugu sameeyey? Aniga dhibkaa kuu geystay maxay tahay?
Iga aamus marka hore.
Abwaan, dhib maa kuu
I dhegeyso, sababta aad u dhaawacda Caaisha maxay tahay? Mii sheegi kartaa?
Allah boo, ani wax kuma sameynin iyo aamin, waxba kuma sameynin. Caaisha Allah boo, ani wax kuma sameynin Caaisha.
Aniga dhaawaca arkay.
Maa runta may kuu sheegta Caaisha? Ilaahay may ka cabsatay runta sheegtay. Ani wax ma ku sameynin.
Oo gurigaa kaloo kula nool adiga ahayn?
Allah boo, ani maxaa sameeyaa hadda? Waaye horta ani ma baxay Maxamedow, kaama ahaan kari. Aboo, waa ku jeclaaday. Aboo, waa ku baryaa, ha i burinin.
Aniga been iyo dumar khiyaanadooda ma rabo. Intaa ka badan ani sabarku waa iga dhamaaday.
Allah boo, Horta dhigaysa, hanti wax iima tarta aniga, ma fahanta?
Ma fahanti?
Adigaa ku jecla, guryo waxba iima tarta. Hanti waa leey oo guryo waa leey, waxaasoo dhan waa soo arki waayey. Maxamedow, markaa ku jeclaaday maa i burinaysaa? Horta baagaan xagga iga dhig. Baagaan maxaa igu soo dawada? Ani ma baxaaye, adaa ku jeclaa, aniga ma baxaaye. Maxamed, waa ku jeclaa, maxaa sameeyaa?
Dhegeyso. Madax adeega ma fiicno. Aniga xaaskaygaa ahayd, laakiin laga bilaabo maanta ani adiga kala tag lem maahane, rajo kale ma lihin. Waayo waxay tahay gabadhi dhan ee aan uga tagay, gabadhi kale ee xanuunsaneed ee hadda ka horna sunna sii raba, adigana aad isku dayda inaad dhaawacdo oo nusadeeda halis geliso. Sidee wada noolaan karnaa marka?
Maxamed, see igu aaminaysaa? Haye, gurigan waa ka tagaa, guri gaara kuu degaa, guriga aniga leeyahay aa ku degaa, igu imaaw. Caaishaana waxba ku sameynay hadda dhibkaaniita ii geysatay. Waxay leedahay aniga aday rabtaa inayna kala fogeysa. Waxay leedahay waa lii diliyey, waa lii dakriyo, dunyaa dhibkaan igu samaysay. Caaisha aboo macaano, kitaab ha igu dhaarat inaan aniga dhibkaan u geysto. Kitaabaaba ka xigaaba, ha ii dhaarato inaan dhibkaan u geysto. Ani adayna kala fogeyn rabtaa Caaisho. Ani Caaisho waxba kuma sameynin. Maxamed oo Caaisho inaa jecesho oo ka dambaysid aniga waa ogahay, laakiin inaan ii burisid ma ahan. Markaa jacayl igu abuurtay oon ku jeclaada, hadda dhibkaan neeta ah waxaa ilaad guriga iiga bax miya? Aniga waxaa sameeyey ma
Oo hadda ma waxaa leedahay dhaawacaas ayada ku yaalo aanimaba u geysanba yaa?
Ani uma geysanin, waxna kuma sameynin. Waxaani dhibkaan intuu iiga imaaday.
Waa qofa marka gabadha dhibka cid u geysata waa qofma? Mii sheegi kartaa?
Ani maxaa ka garanaa waayahay? Aniga Caaisha dhib uma geysanin. Caaisha aniga dhib uma geysanin, yaa dhibkaan u geystay? Waxay ku leedahay naag hadday naag lala qabo dhib awaleyba. Waxay dhehaysa haddii xitaa dhib kale qofka ani iyadoo inta fadhiso oo caafimaad qabto oo waxaan ku dhahay jikada ugu soo adeegaya igu dambaysa dhibaato iyo been anoo raadinay labadiina isla soo gasheen inay meelahaas ku kufti xitaa waa macquul. Inay ani been iga sheegtay ee dhahdo dunyaa dhibkaas iigu samaysay maahan. Maxamed oo hadal iyo dhammaantiis ani adigaana la kala geynin. Caaisho waa naagtaada, ani naagtaada ahay, labadeena labadaada garboodaan ahay. Marka inaan kala jeclaatidna xaq ma ahan.
Dhegeyso, aniga xaaskayga taa, ayadana waa xaaskayga, laakiin cidda dhibaatada loo geystay, cidda wax u geysatay inaan la hadla xaq maaha.
Haahe, laakiin aniga dee ayada hadalkeeda aa jira, hadalkeedaa soo raacaysa. Aniga hadda wax walba haddaa kuu sheego oon kuu dhaarto oo wax walba kuu sheega, ima aaminaysid. Maxaa sameeyaa? Baxa ay leedahay hadda, waakana baagiya ii keentay, iga tagaa ay leedahay.
Anna ma bixi kari, waa ku jeclahay.
Wallaahi waa dhibaato. Bal hadda waxaa samaysaa, bal arrinta anaa xalinaaye, ee dhibka aad geysatayna kolley xalkeeda anuu u yaalaa, ma fahamtay? Bal insha Allah haddaad adiga wax geysatay iyo haddaadan geysanba, waxaan ku qasbanaa saan ku xalilaayo. Bal orod, bal hadda iska baxa.
Hadda maxaa kuu keenaa?
Bal anaa kaasoo dalban doone hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aboo, niida kheyr u sheeg, ha i burinin, waa ku baryaa. Caaishana warkeeda ha soo raacin, waa ku baryaa aboo, waa ku jeclahay.
Haye haye xabiibti, raalli haw adigana insha Allah.
Haye waaye.
Haddana bal anaa ku imaanaye, bal orod iska sii bax insha Allah.
Haye.
Haye. Wallaahi dhibaato waaye. Gabadhi waa tan saanta oo calaacaleyso oo taagan, aniga wax dhaawac ma geysan ee guriga ha iga burinin. Caaishana waa tana ayadiiyo.